Haddaan ka warbixiyo amniga degmada, waa amniga degmada 100% wuu fiican yahay. Hadda wax dhiba ma jiraan, degmada sideeda kale amnigeeda wuu u fiican yahay. Hadda halkan waxaa jooga ciidankii Liyu Booliska, ciidankii militariga, ciidankii maleeshiyada. Dee hay'adaha amniga oo meeshan joogane si fiican ayay iskugu xiran yihiin oo shaqadooda, waajibaadkooda shaqada ay hay'ad walbaba u gudataa. Annaga ka boolis ahaan hadda degmadoo kaleeto aandhilaamistiga wuu isku xiran yahay. Odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka si fiicanay u shaqeeyaan iyaga naftigooda. Dee maadaama degmada xaduud ayadoo ku taalo, dee hadday ururkii dhalinyarada iyo hooyooyinkii cid walba ay shaqaynayn, dee ciidanka keligood waxaa ma qaban karaan. Ayaga naftigooda doorka ay ku leeyihiin degmada qayb weyn ayay ka qaataan bulshada naftigeeda. Dee kaalintaan ka geysana waa la ogyahay, oo marka hadda Alqoshaash oo kaleeto meeshan lagula dirirayey, muxuu ahay, xaduudanadoo kale ay soo galeen, dee waad aragteenoo dee si adag ayaa loola diriray. Markii dambeetana dee waxaanba tusnayba bulshada Soomaalida naftigeeda, waxaan tusnay Al-Shabaab inta laiska celin karo. Waad aragteen hadda bulshadii dee way ku dhiiranaadeenoo dee hadda gobolka Hiiraan oo kaleeto way iska celinayaan. Annagoo ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay nooga daysanayaan, waa kaasaa dee iska celiyo Al-Shabaab iska dulqaaday dee. Marka taa waxaan leenahay 100% waan ku guuleysanay Alqushaash la dirirkooda. Aandhilaamistigoo kale budhubudhuna iskugu xiran yihiin, qabalayaashoo kaleeto budhubudhuna iskugu xiray, dhalinyaradoo kaleeto qayb qayb ayaan u howlgelinaa. Oo marka dee andhilaamistigu isku xiran yahay, dee andhilaamistig awalba iyadoo shaqada laga shaqaynaya isku xirraayeen, haddana maadaama xaaladaha nabadgelyada dartood haddana dardargelin cusub aan u samaynay, si fiican ina andhilaamistigu u shaqeeyaan. Hadda nabadda guud ahaan annagana faa'iido weyn u tahay, bulshadana faa'iiday u tahay. Bulshada dee hadday amni haysanin, dee waxba maba taraysaba. Dee nolosha bini'aadankaaba amni ku xiranbo, midda koowaad waa amniga weeyaan. Bulshada naftigeeda taa way ka dhaadhacsan tahay, oo maadaama sareynta sharciga oo ka hirgeshay annaga xagga annaga ay ka hirgeshay, saa darteed bulshada naftigeeda dee amniga ayagaaba kaaga horeeyabo, oo dee hay'adaha nabadgelya aad bay oola shaqeeyaan. Hadda in yar hadday xataa ruux magaalada xataa intuu soo galo baadiye ka imaado kaleeto oo suuq wax ka dhex gadanayo, gabadha way kula soo hadlaysaa: "Nin aan garan waaya halkaan taagana, kaalay," ku dhihi. Saacadda waad soo ordaysaa, qofka qof muwaadin ah oo qabalayaasha ka imaaday oo magaalada ka dhex ganacsanay intuu yahay markii la xaqiijiyo, dee saacadda waa lasii daynayaa. Bulshada waxaan farayaa, maadaama hadda ay ku baraarugsan yihiin hay'adaha nabad ammaanka ay ku baraarugsan yihiin, taa darteed midda hadda ay sii intay sii xoojiyaan aan ku baraarujinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.